ALN waa macnaha koox oo iyada magaceeda saas loo soo gaabiyey, oo adiga waad iska taqaanaa, oo baxsad ah oo magaalada duurkeeda ka qaraabta, ooba yacni shoobarada iyo foodada ka helo. Dadkaas horta hore, saa hore in igu sheegayba, Laatiinka iyo dadka ereyadaas degan waa dad manaxayaala. Xataa dadka markay dilayaan waa aragteen, waa jarjarayaan, waa yani si xunay ula dhaqmayaan. Marka waxaa is leedahay.
Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada channelka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kuugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maantana waxaan idiin wadaa warbixin iyaduna xiise leh oo maalmahanba shaashadaha caalamka saarneed, khaasatan weliba dhanka iyo isboortiga. Sawirka halkan idkaga muuqda waa Luis Manuel Diaz oo ah aabbaha dhalay weeraryahanka kooxda Liverpool ee ka ciyaarta dalkaasi Ingiriiska iyo weliba horyaalka Premier League. Inay kusoo gaartay ayaa laga yaabaa. Ninkan odayga ah waxaa loo haystay afduub, isaga iyo xaaskiisa iyo familka iyo gabar la dhalatay ciyaaryahanka ama gabar ay dhaleen. Balse saacado ka hor ayaa hooyadii la sii daayay, laakiin ninkan odayga ah ayaa waxa uu maray afduubkii ugu yaabka badnaa, waa uuna ka sheekeeyey. Qisadeena maanta waxaan kaga hadli doonaa afduubkaasi loo geystay aabbaha dhalay Luis Diaz oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Liverpool. Kusoo dhawow, shaaxaad hore usoo qaado. Aniga maanta waa iskee baranjin kartaa, shaahayga hore ayaa usoo qaatay ama waa coffees ujeedid, qaaciisa ayaa baxayo, maasha Allah. Marka sheekada ayaan gudagalaynaa. Mar walba ani markaa wax daawanayo ama waxaan akhrinayo, waxaan jeclahay mar walbaba coffee inaan madaxa ku furto, si markaas warbixinta ay noqoto mid u xiiso badan, anigana aan si fiican u kala dhigdhigo. Luis Manuel Diaz oo ah aabbaha dhalay weeraryahanka kooxda Liverpool Luis Diaz ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay afduub loo haystay kadib markii ay soo daayeen koox jabhad ah oo ka dhisan dalkaasi Colombia. Badankiinina ogtiina laga yaabaa, Latin America iyo South America iyo America gidigeeda oo dhan, xitaa Africa isaga dar, shoobarada iyo afduubka iyo problemka way ka sameyn yihiin. Qof walboo lacag lehna waa la afduubanayaa. Horey waxaa loo afduubtay ciyaaryahano fara badan oo weliba dalka Mexico oo kale ayaa loo afduubtay sanadkii 2016. Hadda magaciisa ma sii xasuusto, laakiin warbaahinta ayaa markaasi hadal haysay oo aad ayaa looga sheekeynayay xaaladiisa. Master Diaz waxa uu sheegay in uu wax badan lugeynayay, sidoo kalena hurdiyari fara badan uu dareemay, waxaana la saaray meel buuraley ah maadaama kooxda afduubatay ay ahaayeen koox iyagu dhuumaaleysanaya oo keymaha dalka Colombia ku dhuumaaleysanaya, oo ah koox iyagu fallaaga ah oo halkaasi ka dagaalama. Ma doonayo in uu qof ku sugnaado, ayuu yiri, buurtaas. Xaaladii xilligaas aan ku sugnaana waxay ahayd xaalad adag, mana jeclaan lahaynin in qof anigu aan bini aadan ah halkii aan soo maray in ay maraan. Isagoo markaasi ilmeynayo ayuu warbaahinta u sheegay. Aabbaha dhalay Luis Diaz waa Master Diaz, waxa uu 18-kii Oktoobar lagu afduubtay isaga iyo qoyskiisa magaalada lagu magacaabo Baracas ee dalkaasi Colombia. Shir jaraa'id uu qabtay Jimcihii aynu soo dhaafnay, ninkan odayga ah oo da'diisu ay tahay 58 sano ayaa sheegay in ay ahaayeen maalmahaasi maalmihii noloshiisa ugu waqtiga adkaa. Waad dareemi kartaa koox afduubayaal ah oo manaxayaal ah oo markaas aan ku naxariisanaynin inay ku jiidaan ama ku jirdilaan ama raashin xumo ay ku siiyaan. Sida uu sheegay, lugeys fara badanaa lugayuu dhahay. Wadankaas waa u weyn yahay oday, waxaa laga yaabaa dhowr kilomitr in uu jiray. Awli korena xaafadiisu iska joogi jiray, wiilkiisa kastiyar usoo biiri jiray. Laakiin dadka qaar oo social media waxaan arkay isweydiinaya oo dhahaya, Luis Diaz ma aabihiis ayuu u waayay qol yar inuu Liverpool kaga kireeyo, isaga iyo familkiisa ay kula noolaadaan? Marka dalalka reer galbeedka marka aan fiirino, sida anaga aan waalidka ugu taxadirno haddii aan nahay Soomaali ama Muslimiin ama Afrikaan ahaan, badankood ma ahan, laakiin xataa waxaa laga yaabaa in siyaabo kale ay jirto. Laakiin waa su-aal muhiim ah oo u baahan in la isweydiiyo. Nin ciyaaryahan khatar ah oo mushaar intaas la eg fara badan qaata, Yurub meel kamida kaga sugan, waalidkiisna ay haystaan dokumentiyadii saxda ahaa, marka kulli wax ka hortaagan inay usoo guuraan ama ay usoo hayaamaan halka wiilkooda uu ka ciyaarayo ama uu degan yahay. Wax ka hor istaagsan kulley ma garan karo, warbixinta maanan lagu sheegin, laakiin sida ay sameeyaan ciyaaryahano fara badan, xitaa ciyaaryahanada wuxuu soo wadan karaa ee la leeyahay hooyadiis, aabihiis marka laga tago, walaalihiis, haddii xaasas ay yihiin, caruurtay dhaleen, wiilasha sidoo kale la dhashay, waxyaaba adiga jameeca dhan maaragtay, adiga qoom dhanaa soo aruursanaya, tahriib caadi waaye. Marka ninkan odaygaa sababta u sameey waaye kulley weli warbaahinta maysan soo hadal qaadin. Booliska dalka Colombia ayaa sheegay in ay afar qofood usoo qabqabteen falkan oo loo xiray oo loo maleynayo in ay ka mas-uul ahaayeen ama ay soo maleegeen in la afduubto aabbaha dhalay Luis Diaz. Booliska waxa ay sheegeen kadib dadaal wadajir ah oo dhex maray maamulka Colombia iyo Britishka ayaa la yiri ayaa lagu burburiyey koox dambiilayaal ahaa oo lagu magacaabayay Los Primos. Marka ugu horeysa kooxdaas ayaa loo maleynayay in ay iyagu haystaan, macnaha tuhun ayaa soo galay dowladda iyo dhanka qolooyinka Britishka ayaa ku qoran, kulley ciidan British halkaas joogaan u maleyna. Marka qolooyinkaas ayaa weerar qaaday, kooxdaasi ayay ku burburiyeen, wax caddeynana maysan helin ama ninka odayga maysan la kulmin. Mr Diaz ayaa la haystay ayaa la yidhi ilaa iyo 9-kii November, markaas oo xubno ka tirsan ciidanka xoreynta qaranka ee ay u gacan geliyeen Qaramadii Midoobay iyo saraakiisha kiniisadda Katoliga. Marka ninka odayga waa lasoo badbaadiyey, waxaa la yiri see la yeelaya ninka odayga, waa kana Qaramada Midoobay jalaq gacanta loo geliyey, qolooyinkoodii baadiriga iyaga ay aaminsanaayeen sidoo kale meesha hadday soo fargeliyaan waxa waaye mashaa'ikhdoodii soo fargashay, allahuma najana waaye. Marka kolley dadkaasaa loo gacan geliyey. Booliska ayaa markii hore sheegay in ay koox dambiilayaal ahaa oo ay u badan tahay in ay ka dambeeyeen afduubka ay weerar la beegsadeen, laakiin wafdi ka socday dowladda ayaa markii dambe sheegay in ay og yihiin in afduubka ay geysteen cutubyo ka tirsan ALM. ALN waa macnaha koox oo iyada magaceeda saas loo soo gaabiyey oo adiga waad iska taqaanaa oo baxsad ah oo magaalada duurkeeda ka qaraabta ooba yacni shoobarada iyo foodada ka helo. Dadkaas horta hore saa hore in igu sheegayba Laatiinka iyo dadka ereyadaas degan waa dad manaxyaala, xataa dadka markay dilayaan waa aragteen, waa jarjarayaan, waa yani si xunay ula dhaqmayaan. Marka waxaa is leedahay dadkan dhaqan iyo naxariis iyo bini'aadanimo kuma dambeysmaya. Marka kooxdaas ayaa looga shakiyey ugu dambeyntii afduubka Luis Diaz aabihiis in ay ka dambeeyeen. Kooxda ALN waa koox ugu weyn ee Colombia oo ah haraagii koox firfircooneyd oo aad looga yiqiin halkaasi, waxayna la dagaalamaysay dowladda ilaa laga soo bilaabo sanadkii 1964-kii. Waa dad soo mahligay oo ilaa iyo xilligaas ilaa iyo hadda dowladda uun dagaal qori kala hortaagan. Waxaana la sheegaa ayaa la yiri in dadkaas cutubyadooda ay gaarayaan tiro ahaan 2500 oo qofood ama dagaalyahano in ay ka kooban yihiin. Waxayna aad ugu firfircoon tahay ayaa la yiri gobolka xuduudka la leh dalka Venezuela. Wadankaas Colombia waxa waaye waxa uu leeyahay wadamo badan oo deris la ah, sida waxa ugu weyn oo ku hareereysan Venezuela, waxaa kaloo sidoo kale Ecuador qeyb ayuu ka leeyahay, Panama iyo gidigaas ayuu xigaa. Marka qolada dhinacaas jirto ayaa aad looga cabsi qabay ayaa la yiri in ay haysteen oo iyagu gaaraya 2500 oo dagaalyahano. Hooyada dhashay ciyaaryahan Luis Diaz, maamada lagu magacaabo Kilians Marulanda, iyo aabbaha dhalay Mr Diaz ayaa la wada afduubtay oo qori caaradiis, macnaha xaafad inta loogu soo galay ayaa la hanjabay, gaari ayaana lagu tuurtay, sida mararka qaar filimada aa ku daawataan. Laakiin hooyadii waa la soo daayay ayaa la yiri saacado kadib. Kolley kuwaas hadday naqdeen kuwa beer naxay ay leeyihiin oo hooyada ay soo daayeen, waa wax wanaagsan. Iyadoo aabihii ay haysteen ayaa layiri ALN. Ciyaaryahanka reer Colombia ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku celceliyey in la soo daayo aabihiis. Weliba ninkan kooxdiisa way kala soo yani way la dareemeysay xanuunka haysta, oo xitaa ciyaaryahano kamid a ayaa fanaanada kusoo qortay, isaga sidoo kale uu kusoo qortay goolkii Luton oo barbar dhac ahaa, oo weliba gool ahaa in uu 95 minute markay mareysay daqiiqadihii kastarada uu dhaliyay kooxda uu ku badbaadiyey. Xataa baara baaba miyaasas camal ugu qornaa oo luqadda Isbaanishka, waddankaas luqadda Isbayn ayaa looga hadlaa. Dhibaatada qoyskiisa ayaa qabsatay dalka Colombia, iyadoo dadka ku nool magaalada Barranquilla ay sameeyeen ayaa yiri Socod shumacyo ah oo ay ugu dalbanayaan in la sii daayo Master Diaz, waa ciyaaryahan Diaz aabihiis. Macnaha way dibadbaxeen. Waxa waaye dadkaas dibadbaxooda, dadka qaar guryo gubaan, calaamad waxbay qaataan. Dadkan waxa waaye habeenkaa laisku soo baxay, shumacyaa la qaatay, wani baryanaa camal, waa ninka odaygaa sii daaya. Sidaas ayay sameeyeen dadka xaafadda, iyadoo aabihiis ay haysteen ALN. Ciyaaryahanka reer Colombia ayaa waxa uu sheegay mar labaad in uu saxaafadda markaas la hadlay, waxayna weydiisteen kulley madax furasho. Waad dareemi kartaa qof caan ah ama qof lacag leh markii lacag lagu tuhmayo, familkiisa qof kamida la afduubto, waa iska dareemi kartaa. Lacaga ayay ka rabeen ayaa la yiri. Dibadbaxaasi waxa uu dhacay xilligii ay socdeen wadaxaajoodka nabadeynta ee lagu soo deynayay, iyadoo markaasna dowladda Colombia ninka hogaaminaya ee madaxweyne Gustavo lagu magacaabo uu la hadlay qolada ALN. Kuley ninka odaygaha ayaa soo fargeliyay arrinta. Markii meel ay ka qurantoba oo koox meel ay qabsato oo gobolkaas ama meeshaas, kuley ninkii ka kaaba ah ama xoogaa loo diri kara ayaa loo diray. Madaxweynaha ayaa soo fargeliyay arrintan, balse waxa uu dhaleeceyn xoogan oo kala kulmay dhanka mucaaradka, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Colombia, ninkan lagu magacaabo Alvaro Uribe, uu yiri: "Afduubkani maxaa keenay xilligan oo kale? Macnaha adigu madaxa tahay, qoladii oo maxaa la yirahda afduubtay ayaa la wada xaajood la sameynaysaa, wadanka nabad maaha camal." Yani ninkaas mucaarad waaye, waa madaxweynihii hore. Sidaas ayuu ku andacooday oo baraha bulshada uu ku faafiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Colombia. Balse ugu dambeyntii aabaha ciyaaryahan Luis Diaz waa la sii daayey, waxayna ahayd mid murugo ku ahayd isla ciyaaryahanka, xitaa aad ka dareemeyseen kulamadii uu ciyaarayay, isagoo xitaa tababarihiisa Klopp uu yiri: "Maadaama aabaha uu xiran yahay, kubadna aadan ciyaari karin, laga yaabaa kursiga keydka ama xaafadda iska joog." Laakiin Diaz ayaa ka madax adeegay, waxa uuna yiri: "Waan doonayaa in aan ciyaaro," iyadoo aan horeba idinkuga sheegay in ciyaartii Luton gadaal laga soo geliyey uu goolkii barbardhaca ahaa uu u dhaliyey kooxda Liverpool. Sidaas ayaa lagu soo daayey aabaha dhalay Luis Diaz. Horeyna way u dhacday in ciyaaryahan ama qof caan ama actor ah familkiisa la afduubto, loona afduubto in madax furasho la siiyey, balse kiiskan ilaa iminka dowladda maysan cadeynin ama warbaahinta dalkaasi ka imaaneysa maysan cadeynin in wax lacag madax furasho ah lagu soo daayey. Meesha keliya waxaa ku xusan in arrintan madaxweynaha uu soo farageliyey, kadibna ay soo daayeen jabhadaasi madaxweynaha, ay soo daayeen aabbaha dhalay Luis Diaz, oo wax lacaga mayan sheegin. Laga yaabee in si hoosa yaa hoos kasii yar in loo siiyey lacago. Kulley dad afduubtay oo isbaxareeyey oo intaas keemaha ku jiray, kulley ma u maleynayo wax la-aan inay soo deeyeen. Warbixintan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, beri iyo saa dambe iyo maalmaha soo socdana waxaan idiin soo wadaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijkii taxanaha ahaa ee Dilaaga Qarsoon, anigoo markaa idiin haya dhowr warbixinood oo aad u fara badan. Hal hal ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer.